Guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka soo horjeesteen shirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee qorshaysay inuu ka furmo magaalada tan Muqdisho. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada tan Muqdisho guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka tobanaad ayay ku sheegeen in ay qaadaceen ka qaybgalka shirka dastuurka berri oo Axadda oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa warmurtiyeedkan u akhriyey saxaafadda. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid caqabad iyo dhibaato ku ah geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxaana uu uga digay maamul goboleedyada dalka iyo ururada bulshada rayidka inay ka qayb galaan shirkaas.
Warmurtiyeedkan ku aadan shirweynaha la sheegay inuu la xiriiro geedi socodka dib u eegidda dastuurka ee la qorsheeyey 8-da Oktoobar 2017-ka oo berri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay caddaynayaan in shirkaasi uu yahay shir carqaladayn ku ah geedi socodka dib u eegidda dastuurka, isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wasaaraddu si awood marooqsi ah ku abaabushay shirkaas, isla markaana iska indhatiraysa habraaca lagu jideeyey dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ugu baaqayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo shacbiga Soomaaliyeed in aysan ka qaybgelin jebinta iyo ku xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliso ama ilaaliyaan ku dhaqankiisa.
Dhinaca kale, maamul goboleedyada dalka ayaa qaadacay inay ka qayb galaan shirkan, iyadoo khilaafka arrimaha dastuurka uu yahay mid ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.